Guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid oo fulinaya amarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu mid mid ula soo hadlay xildhibaanada si looga baajiyo qadada. Joogtaynta dastuur jibinta, ku tagrifalka awoodda dowladda, faragelinta iyo u gacan dhaafidda golaha wakiilada in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah waa bar madow oo ku taalla dowladnimada Puntland. Muddadii labada xilli ahayd ee uu xukunka joogay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan qodobada aan soo xusay waxa ay sawir ka bixinayaan isku milanka golayaasha dowladda iyo sida madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu halis ugu yahay hannaanka dowlad dhiska. Wuxuu kaloo halis ku yahay wax wada lahaanshaha iyo wadajirka ummadeed. Marka aan ka soo tago boobka kursiga beesha reer Maxamuud ee uu boobay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii labaad, Puntland waxay u baahan tahay badbaadin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shirkan jaraa'id rabaa inaan kaga hadlo dhacdadii shalay ka dhacday xarunta golaha wakiilada Puntland. Awalan, waxaan la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Puntland, dhacdadii 27-kii bishii 11aad sannadan 2024-ka ka dhacday xarunta golaha wakiilada ee Puntland, taasoo ahayd mid sharci darro ah, lidna ku ah dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland. Waxaana geed fadhi u ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay fulinteeda lahaayeen guddoonka golaha wakiilada iyo guddiga anshaxa arrimaha golaha. Waxaa 7dii bishii toddobaad sanadkan 2024-ka iska casilay xubintii golaha wakiilada Puntland si iskiisa Liibaan Bedel. Fadhiga maalintaas oo ay soo xaadireen ku dhowaad 50 xubnood ama 50 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Kursigaas oo xilligii doorashada ee sanadka kan horraantiisii uu u boobay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kuna qoray Liibaan Bedel. Guddoonka dhaqanka xubinta beesha iskale Maxamuud Ibraahim reer Maxamuud waxay isku soo raaceen soona saxiixeen in uu buuxiyo xubintaas mar labaad Cabdulqaadir Maxamed Warsame Joolaqo oo horey looga boobay kursiga. Haddaba matalaadda xubinta beesha ee golaha wakiilada Puntland waxay bannaanayd muddo 5 bilood ah, waxayna ahayd sida sharcigu qabo in lagu buuxiyo muddo 30 cisho gudahood. Waxaana hortaagnaa oo diidanaa inaan buuxiyo xubintaas madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ujeeddooyin siyaasadeed ka lahaa, sida uu ii xaqiijiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad sanadka kan 2024-ka, fadhiga golaha wakiilada oo ay soo xaadireen 43 mudane ayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu ka codsaday guddiga anshaxa ee golaha in ay golaha la wadaagaan warbixintooda ku aadan buuxinta xubinta bannaan, xubintaas oo muddo 5 bilood ahayd bannaanayd. Haddaba sida xeer hoosaadka golaha wakiiladu uu dhigayo, in guddiga anshaxa arrimaha golaha ay u dhan yihiin soo jeedinta xubinta bannaan. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha guddiga anshaxa keligii ayaa ka hor akhriyey warqad ka tarjumaysa guddiga anshaxa, taasoo ah ka soo tala bixinta xubinta bannaan. Balse warqadda uu ka hor akhriyey golaha wakiilada ay ahayd mid baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada, Ayna tahay in ay ku caddahay warqadda saxiixa xubnaha guddiga, isla markaana ay ahayd in nuqul ka mid ah lala wadaago xubnaha golaha wakiilada dhammaantood. Guddiga anshaxa iyo guddoonka golaha wakiilada Puntland waxay ka been sheegeen qodobka 62aad ee dastuurka Puntland, kaasoo sheegaya sababaha lagu lumin karo xubinnimada golaha wakiilada. Farqadiisa ja waxay tilmaamaysaa siyaabaha lagu waayi karo xubinnimada golaha wakiilada, oo ay ka mid tahay in xubintu ay istiqaalad keento, goluhuna ka aqbalo. Marxaladdaas Liibaan Bedel wuxuu soo maray 7dii bishii toddobaad sanadka 2024-ka, goluhuna waa uu ka aqbalay. Taas beddelkeedii waxaa laga dhigay sidii qof cusub oo aan horay u soo marin golaha. Qodobka 18aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, luminta xubinta golaha, farqadiisa saddexaad, haddii xubinta istiqaalad u gudbiso golaha lagana aqbalo. Farqadda shanaad waxay leedahay xubinta lumisa golaha waxaa beddelaya qofka sida sharciga ah booska u mutaysta. Qodobka 62aad ee dastuurka, haddii xubin ka mida golaha wakiiladu ay lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya ama beddelkeedii soo gelaya qofkii xubinta xubin sugaha ahaa. Haddaba qodobadan waxay quseeyaan iscasilaaddii Liibaan Bedel oo dib u soo celintiisa ay tahay mid gaf ku ah xeer hoosaadka iyo dastuurka. Waxaa xusid mudan in aan loo qaybin golaha warqaddii go'aan gaaridda guddiga, maadaama aanan lala tashan guddiga oo guddoomiyuhu keligiis uu ka hor akhriyey golaha warqaddaas oo caddeyn u ah in guddigu ay wada saxiixaan, inay wada saxiixeen iyo in kale. Anigoo ogsoon inaan xaq u leeyahay inaan isu soo sharaxo xil kasta oo ka mid ah dowladda Puntland, gaar ahaan xubinnimada golaha wakiilada oo uu ii oggolaanayo dastuurka dowladda Puntland qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo tan labaad iyo qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo tan labaad, waxaan isku dayey in aan la kulmo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si aan uga dhaadhiciyo ajandahayga siyaasadeed. Nasiib darro, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u muuqatay rabitaankiisa, balse uma muuqan ixtiraamka qodobada dastuurka ee kor ku xusan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu diiday inuu la kulmo oo ihaaneeyey isimada beesha. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu in muddo ah ka warwareegayey in uu la kulmo suldaanka beesha, isagoo ka amar qaadanaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse cadaadis kaga yimid xildhibaano ka tirsan golaha awgeed wuu aqbalay inuu la kulmo, inkastoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin kulankoodii uu ahaa wakhti lumis iyo jeesjees. Waxay ahayd wax lala yaabo markii Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire Farey uu martiqaad qada sharaf ah u sameeyey xubnaha golaha wakiilada oo uu isinkooda yahay si uu ula kulmo, balse nasiib darro guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid oo fulinaya amarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu mid mid ula soo hadlay xildhibaanada si looga baajiyo qadada. Joogtaynta dastuur jibinta, ku tagrifalka awoodda dowladda, faragelinta iyo u gacan dhaafidda golaha wakiilada in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah waa bar madow oo ku taalla dowladnimada Puntland. Muddadii labada xilli ahayd ee uu xukunka joogay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan qodobada aan soo xusay waxa ay sawir ka bixinayaan isku milanka golayaasha dowladda Iyo sida madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu halis ugu yahay hannaanka dowlad dhiska. Wuxuu kaloo halis ku yahay wax wada lahaanshaha iyo wadajirka ummadeed. Marka aan ka soo tago boobka kursiga beesha reer Maxamuud ee uu boobay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii labaad, Puntland waxay u baahan tahay badbaadin. Waxaa isxasuusin mudan in siyaasiyiinta reer Puntland aysan danaynaynin duruufaha iyo marxaladaha qallafsan ee la soo gudboonaada dadka reer Puntland, balse ay soo yaacaan oo keliya xilliga doorashada madaxtooyada ee shantii sanaba mar dhacda, halkii ay geedfadhi u ahaan lahaayeen sidii loogu dulsixi lahaa wixii qaladaad ah ee jira maamulka talada hadda haya. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu ku soo laabto sharciga iyo dastuurka Puntland oo uu iska daayo xaalad abuurka. Dadka reer Puntland waxay ka leeyihiin taariikh qoran xukun kalitalisnimo ah. Wabilaahi towfiiq.